Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeene telefishinka caalamiga Dulsar TV kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka habeenimadan warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo wada qorshe wax soo saar oo casri ah. Arday loo diyaarinayo inay duuliyaan diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed oo qalab casriya la guddoonsiiyey. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA oo shirweyne looga hadlayo xal u helista arrimaha barakacayaasha ku qabatay magaalada Galkacyo. Akhbaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 30 ruux oo lagu dilay dagaal iyo madaafiic ka dhacday dalka Suudaan. Qodobadaasi faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkan habeen ee kusoo dhawaada isagii faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownee, Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe casri ah, sida uu sheegay wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Xayir Cabdi Maareeye, oo sheegay in qorshe casriya ay wasaaraddu wado kaa oo wax soo saarka dalka lagu kordhinayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidaan hore u sheegnay ama wasaaradda beeruhu u shaacisay, dhowaan dalka waxaa ka dhici doona shirka maalgashiga qaran ee beeraha iyo cuntada, oo wasaaradda beeraha iyo waraabku ay isugu keenayso dhinacyo kala duwan oo aad iyo aad muhiim u ah, oo ay ku jiraan bangiyada, jaamacadaha, researcherska, dadka sameeyey ama keenay fikro cusub oo waxbeerasho, dhallinyarada jaamacadaha ka qalin jebisay iyo dabcan madaxda qaranka ay isugu imaan doonaan oo looga hadli doono sida ugu wanaagsan ee loo horumarin karo cuntada iyo beeraha Soomaaliya. Adduunku sida uu cunto iyo beero uga howlgalo iyo sidaynu inaku uga howlgalna aad bay u kala duwan tahay. Waad aragteen adduunka shirkado waaweyn iyo bangiyo iyo dad lacag haysta ayaa ku taxalluqa oo beeraha maalgashado ka shaqeeya, caawiya beeraleyda yaryar, qalabka ay u baahan yihiin usoo gada, irrigationka iyo qaabka waraabinta ka caawiya, tiknolojiyada cusub ee marba beeruhu gaadhayso ka caawiya. Laakiin dalkeenna sidaasuu ka duwan yahay. Waxaa beeraha ka shaqeeya dadaan hanti badan haysan ama hanti lahayn, dad oo aan waxba wax badan mashruucyo waaweyn fulin karin. Sidoo kale ma jiro kambani Soomaaliyeed ama kambaniyo Soomaaliyeed oo warbixinta fatiran kaa siin kara cuntada dalka uu haysto. Cid kaa siin kartaa ma jirto ama waxa ka dhiman. For example, digirta aan haysano boqolkiiba meeqa ayaa cuntada aan uga baahannahay digirta aynu haysanaa, meeqa ayna ka dhiman? Taas waxay keentay in dowladdu go'aan ka gaari kari weyso dalka cuntadiisa intuu haysto iyo inta ka dhiman iyo waxa loo baahan yahay ay ka gaari kari weyso. Dhaqankaas ayaanu bedelaynaa insha Allahu tacaala, oo dalkan ka dhigaynaa dal habkiisa cunto soo saarista iyo beeruhu ay cilmiyeysan tahay, dad aqoon leh, dad wax haysta, bangiyo iyo beeraleyda yaryarna isku xidhan yihiin. Tusaale ahaan, dhowaan waad arkayseen bariiska Soomaaliya ee Jowhar ka soo baxa in aanu casho u samaynay dadka wax haysta, lala yaabay macaankiisa, isla markaana beeraleydii ay doonayso dad maalgeliya oo ka gata. Annakuna aanu ballan qaadnay, annakoo ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda cadaaladda raacayna, inaanu hadda u baahanay bariiskaasoo qaadanayno oo dowladdu lacagta u celin doonto kambaniyada. Marka there is no reason oo loo maalgashan waayo, waa faa'iido bannaanka taalla weyn. Waxaanu bedelaynaa qaabka new transformation. Dalku wuxuu ku jiraa national transformation plan. Marka hadda waxaanu bedelaynaa qaabka Soomaalidu cuntada iyo beeraha u soo saarato ama qaabka ay u fikirtaanu bedeli doonaa insha Allahu tacala. Shir aad iyo aad muhiima, madaxda qaranka oo dhan imaan doonto, bangiyada iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay-adaha taageera beeraleyda iyo aqoon-yahano, researchers iyo jaamacado iyo taageerada beesha caalamka ama wakiilada beesha caalamkeena taageera aanu isugu keenayno si weji cusub iyo nidaam cusub oo beerasho iyo cunto soo saaris Soomaaliya loogu jiheeyo. Aad baa umahadsantay.
Arday loo diyaarinayo duulinta diyaaradaha qaranka Soomaaliya ayaa la guddoonsiiyey qalab casri ah oo laga keenay dalka dibaddiisa.
Maanta waxaa sameynaynay duulimaadkan ugu horeeyey oo maadaama ground school oo qaadinay theory. Marka maanta, maasha Allah, yani flightkii ugu horreeyey baan sameynay oo theory wixii macallimiintana baren.
Oo aan isheeg oo practical ahaan se u aragnay yani sidii xaaladda ay tahay. Marka wixii ugu aan aragnay waxay ahayd yani
Sida aan noola sheegi jiray iyo maanta sida aan aragnay waa alxamdulilah, wax baa hadda noo baxe. Maantaan ogaanay taas, si fiican aan u baranay, alxamdulilah, si fiicanina noogu soo dhammaatay.
Waa maalin farxad badan. Waxaad ka soo gudubteen ground schoolkii, idinkoo u soo gudbay inaad qaadataan casharadii duulimaadyada aad ku qaadan laheedeen diyaaradaha Cessnooyinka 172-ga. Marka waa runtii fursad aad qaali noogu ah, idinkana idiin ah. Waxaa nasiib ah in idinkoo jooga waddankiina hooyo, iskuulladii dibadda loo aadi lahaa, macallimiintii instructorada ka ahayd iyo examinerska in laga soo wado ee waddankiina laidinkugu keeno. Runtii waa fursad dheeri ah ama nasiib gaar ah oo aad yeelateen. Macallimiintaas oo runtii ka kala yimiday iskuullo kala duwan, ha ahaato Kenya, Uganda, Bakistan ama instructorada qaarkood iyo examinerska oo ka yimid dalka Talyaaniga. Intaas marka waxay idin tahay fursad qaali ah oo dadku ayna wada helin. Iskuulka Gamtex wuxuu idin keenay dhammaan agabkii aad u baahneedeen si aad u qaadataan laysinka PPL-ka, kadibna aad ugu gudubtiin laysinka CPL-ka. Wax kasta oo loo baahnaa, ha noqoto diyaaradihii, ha noqoto flight simulatorskii, ha noqoto learning materialska sida buugaagta maanta laydinku wareeji doono. Annaga markaas waxay noo noqon lahayd in aan ciidamada cirka Soomaaliyeed ay xilkooda nagala wareegaan, kadibna loo gudbo tababarada kale ee gaarka ah.
Somalian has made their own flying academy. So it's a very big achievement, and the all appreciation goes to Mr. Ahmed and Mr. Mahmoud. They are the putting full efforts to make it, and inshallah, hopefully, suddenly we shall be in the skies with our students.
I'm one of the flight instructors of Gamtex Flight Academy. We are very proud that Somalia and Gamtex, to be specific, has made an initiative to have pilots trained from here. So we are very grateful to the administration of the institution, Mr. Ahmed and Mr. Mahmoud, and all the leadership of the academy and those that are putting in a hand at SCAR and the regulators for being able to make this possible. There are steps that have to be taken, but we are grateful for where we are. And inshallah, God willing, we will be in the skies for more, and more teams shall come in and more output shall be there. For the students that are in the academy, we are also grateful because they are smart people, and inshallah, they will make very good pilots for the nation. They will make very good pilots for this generation and the future generation. And more people and more students will be coming in. We welcome everyone following the academy's hierarchy, the leadership of the academy. Please come through, and we are ready to train. Like the engineer said, there's a team of qualified people, engineers and instructors and ground staff, ready to share knowledge and to shape future pilots and
Hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabatay shirweyne looga hadlayay xalu helista barakacayaasha Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan maanta halkan ka daahfurnay shir oo arrimaha bini'aadamka looga hadlayay, kaasoo runtii aan qabanno saddexdii biloodba mar. Runtii muddooyinka u dambeeyena aan ku qabanaynay maamul goboleedyada. Kalkan aan ku qabanno magaalada Gaalkacyo, qaybta Galmudug, oo runtii aan doonaynay inaan ugu dhowaano dadka si dadka loo ogaado xaaladahooda iyo waxay ku sugan yihiin. Shirkan waxaa ka soo qayb galay ambaasatooro oo runtii dowladaha caalamka oo runtii kaalmeeya ummadda Soomaaliyeed, iyo waxaa ka soo qayb galay hay-adaha internationalka iyo runtii localka, iyo dabcan wasiirada maamul goboleedyada, wasaaradaha gargaarka ee maareynta masiibooyinka ka shaqeeya iyo maamulka gobolka Banaadir. Guud ahaan waxaan runtii uga wada hadalnay xaaladaha dalka iyo guud ahaan sidii xaaladahan uu ku jiro dalka uga bixi lahaa, arrimaha bini'aadanimada aan runtii ugu gudbi lahaynay arrimo runtii ay dadku isku filnaansho u gaaraan, taasoo runtii aan ku guulaysana maanta inay qodobo xoog leh ka soo baxaan. Qodobadaasoo inta badan ku saabsanaa in ummadda Soomaalida loo qabto waxyaabo ay runtii ay uga bixi karto xaaladahan soo laalaabtay oo runtii Ay tahay kaalmadan gacanta laga siinayo in laga gudbo oo loo gudbo runtii sidii loogu qaba lahaa waxyaaba ay iyagu ama beerahooda ha naqato ama xoolahooda ha naqato ama runtii baddan dheer oo aan leenahay sidii kalluunka ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Maxaa yeelay dadkii adduunyadii waa nagala daalay. Waad ogtihiinoo humanitarianku wuu joogsaday ama in badanoo ka mida way joogsatay. Fundingkii la rabay in sanadkan la gaaro 100% wuxuu marayaa 10%, taasoo macnaheedu yahay in ummaddii laga daalay. Waxaa kaloo hortooda runtii halkan ka soo baxay inay ummadda Soomaaliyeed laftikoodu ay isku dhex naqato oo culimmada iyo qurbajoogta iyo ganacsatada kulliba laga qaado dhaqaale runtii sanduuqa loogu talagala arrimahaasna runtii lagu shubo, si dabcan ummaddaanu ay runtii u gaarto ummad iyadu qacanteeda isku filan. Dabcan hay-adihii noo yimid halkan waxay runtii nooga warrameen iyo dowladihiiba inay la joojiyey, aanan hadda kabacdi sii soco karaynin arrimaha gargaarka bini'aadanimo oo runtii la doonayo inay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba isku tashi ay gaaraan, taasoo runtii aan annaguna soo dhoweynay. Dabcan waxyaabaha laga shaqay doono hadda kabacdi waxaa ka mid ah sidii institutionada loo xooji lahaa, sidii dadka loogu kaalmay lahaayo waxyaabaha ay rabaan oo ay ku noolaan lahaayeen oo runtii iyagu ay gacantooda ku samaysanaan looga kaalmay lahaa, ama aqoon ha noqoto ama qalab ha noqoto ama runtii in loo sameeyo ceelasha iyo biyowareedyada iyo arrimaha noocaas ha noqoto iyo kalluunka iyo waxyaabaha noocaasa. Marka inaan runtii shirkan shirka ku soo xigto wuxuu noqon doonaa shir runtii aan uga hadli doonno arrimaha developmentiga iyo horumarrada iyo sida aan horumar iyo loo gaari lahaa. Aad iyo aad umahadsantay.
Ugu dambeyn, in ka badan 30 ruux ayaa lagu dilay dagaal iyo madaafiic ka dhacday dalka Suudaan. Ciidamada hubeysan ee RSF oo ay la socdaan maleeshiyaad kale ayaa weerar culus ku qaaday magaalada Altashar oo ku taala gobolka Daarfuur ee galbeedka Suudaan. Wararka ayaa waxaa wehlinaya madaafiic iyada oo ay ilaa iyo hadda la diiwaan geliyey dhimashada in ka badan 30 qof iyo dhaawaca kuwo kale, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Magaalada El Fashar ayaa ah meesha keli ah ee ciidamada dowladda Suudaan ee Saafa ay weli ku maamulayaan gobolka Daarfuur. Maalintii Isniintii, RSF ayaa mar kale bilowday duqeymo lala beegsaday guryo rayidka ah iyo suuqyada magaalada. Lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarada RSF ee weli waa markaa kama aynan hadlin eedeymaha loo soo jeediyey. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa nooga eeg warkii habeenaad kala socoteen telefishinka Dulsar. Diyaarin iyo soo jeedinba wuxuu ahaa Cabdulaahi Balanballe, dhanka farsamada iyo kaamiradu waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Gacmi. Waxaa intaa nooga eeg warkii ood kala socoteen Dulsar. Nabadgelyo.